Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantihiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha. Inta badan barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa kulamada UEFA Champions League laga ciyaaray, sidoo kale horyaalada kulamada habeenkaas lil ayaan falanqeynaa, sidoo kale iskoorada la diiwaangeli ayaa inta badan kusoo qaadanaa. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan kulankii weynaa xalay dhex maray Man City, Real Madrid. Sidoo kale kulankan, saaxiibada qiimaha badan, iskoorada la diiwaangeli ayaan isla fiirin doonaa. Intaan gudagelin, fadlan hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelka, subscribe noo saaraan, iloow inaa muuqaal kale noo saarto. Kulankii weynaa ayaa ka dhacay dhankaas Itixaad. Saaxiibada qiimaha badan, waxba liskuma reebin maadaama labada kooxoodba isku dar iska dhaliyeen 7 gool iska dhaliyeen, halka guusha Man City ay ku qaadatay 4-3. Waxaana Man City waxaa, saaxiibada qiimaha badan, hoggaan ku dhiibay laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne daqiiqada markay maraysay 70, daqiiqada markay maraysay 94 ilbiriqsi kaliya. Sidoo kale goolka labaad waxa uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Jesus. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid waxaa iyadana kusoo celin neefta goolmagafaha ninka lagu magacaabo Karim Benzema daqiiqadii 33aad. Sidoo kale marka la isku laabtay qaybta labaad ciyaarta, Man City, saaxiibada qiimaha badan, waxaa hogaanka usii dhiiray wiilka lagu magacaabo Philip Foden. Sidoo kale gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale Man City, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta si walba ay u maamulatay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayadana waxaa kusoo celiyay hogaanka ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, daqiiqadii 55 ayuu gool shaqa ugu hubsaday. Sidoo kale gool madagafaha kale, sidoo kale ninka xalay ciyaarta qurxiyo, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva ee daqiiqadii 74aad gool qurux badan ku shub kooxda Real Madrid ugu shubay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta markii 82 daqiiqo maraysay, kooxda kubadda cagta Real Madrid goolkiisa saddexaad waxa uu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Karim Benzema. Goolkaasna wuxuu ahaa penalty ayuu ahaa. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, kulankii weynaa dhankaas Etihad xalay ka dhacay semifinalka lugtiisa koowaad, iskoorada la diiwaangeliya isla fiirin doonaa. Haddaba goolkii, saaxiibada qiimaha badan, uu dhaliyay wiilka lagu magacaabo Kevin De Bruyne wuxuu noqday goolka ugu dhaqsiyaha badnaa abad ee semifinal iska dhaliyay. Sidoo kale kaliya toddobaad kaliya, saaxiibada qiimaha badan, 94 ilbiriqsi kaliya ay ciyaarta socotay. Haddaba iskoorkan tan ilaa sanadkii 2018 waxaa haysta wiilka lagu magacaabo Kimmich oo dheela Bayern Munich, kaasoo daqiiqadii labaad, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, goolka ugu dhaqsiyaha badnaa semifinal la dhalay haasti. Asana goolkaas wuxuu dhalay daqiiqadii 2 daqiiqa ayay ku ahayd xilligu dhalay, laakiin hadda iskoorkan waxaa kala wareegay wiilka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, kaliya 94 ilbiriqsi ayay ciyaarta socotay. Iskoorada kala diiwaangeli waxay kamid tahay, saaxiibada qiimaha badan, kulankan semifinalka wuxuu noqday kulanka ugu badnaa goolasha iska dhalay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, isku darka labada kooxood waxay iska dhaleen 7 gool, maadaama Man City afar ilaa halka Real Madrid dhalay saddex gool, kaasoo ka dhigan iskoorka inuu yahay 7 gool ay iska dhaleen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday kulanka goolasha ugu badnaa abid ee semifinal iska dhalay. Haddaba waxaan isla imaan doonaa, isla fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, rugcadaaga ninka lagu magacaabo Karim Benzema, goolmagafaha. Sidoo kale ninkii xalay Real Madrid ee kusoo celiyay, saaxiibada qiimaha badan, ciyaarta. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, iskooro waali ayuu sameynaya. Haddaba ma ogtahin, saaxiibada qiimaha badan, Karim Benzema xalay wuxuu sabtay kulankiisii 600aad ayuu Real Madrid u dhelay. Sidoo kale ninkan markaan fiirno competitionka tartamada dhammaan, Real Madrid wuxuu dhalay 318 gool ayuu waayihiis Real Madrid u dhalay. Sidoo kale 140 assist ama caawin ayuu sameeyey, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ninkan inuu yahay daacadna u yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale ninkan hooskii Cristiano Ronaldo ayaa qaranaya, maadaama hadda uu noqday nin inta badan soo bulaala. Haddaba ma ogtiin, saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu noqday ciyaaryahankii sideedaad ee ugu safashada badnaa abid ee Real Madrid u dheela. Kaliya ninkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka safasha badan Real Madrid laacibiinta kala ah ninka lagu magacaabo Raul oo saftay 741 kulan ayuu saftay. Sidoo kale Casillas asna wuxuu saftay 725 kulan. Nin lagu magacaabo Sanchez asna wuxuu saftay 710 kulan Real Madrid u saftay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ramos asna waayihiisa Real Madrid wuxuu u saftay 671 kulan ayuu dhalay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha, Benzema kaalinta toddobaad ayuu soo galay, wuxuuna saftay 600 kulan ayuu saftay. Sidoo kale ninkan hadduu intaan sii joogo, saaxiibada qiimaha badan, waayaha nagu soo socda, sanadaha soo nagu soo foodle, Real Madrid wuxuu noqon doonaa kan ugu safashada badnaa abid u safto. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, looma geli kara, maadaama hadda xil ciyaareedkan ku dhawaad 41 kulan ayuu ciyaaray, sidoo kale 41 goolna wuu dhalay. Haddaba ma ogteen, saaxiibada qiimaha badan, Karim Benzema xalay wuxuu noqday ciyaaryahankii u suurta gashay hal season ama hal ciyaareed ee UEFA Champions League ku dhawaad 14 gool dhalay. Haddaba darajadan ayaa kaga horreeyay. Darajadan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaga horreeyay laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Xil ciyaareedka 2013 2014kii wuxuu dhalay 17 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale isla Cristiano Ronaldo haddana 2015 2016 wuxuu dhalay 16 gool ayuu dhalay. Haddana Cristiano Ronaldo isla sanadkii 2017 2018 xil.
Ciyaareedka wuxuu dhalay 15 gool. Sidoo kale darajadan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo sanadkii 2019 2020kii wuxuu dhaliyay, saaxiibada qiimaha badan, 15 gool ayuu ka dhaliyay UEFA Champions League oo hal xilli ciyaareed. Sidoo kale kaalintan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Lionel Messi, 2011 2012 wuxuu dhaliyay 14 gool ayuu dhaliyay. Haddana qaanadan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kusoo biiray laacibka lagu magacaabo Karim Benzema, maadaama xilli ciyaareedkan 2021 2022 uu dhaliyay 14 gool ayuu dhaliyay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, inta badan maanta waxay isku raaceen majaladaha kasoo baxa dhankaas Spain iyo sidoo kale kuwa inta badan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraha falaqeeya, Karim Benzema asaa markaan xaq u leh in la siiya balada loo yaqaano Ballon d'Or, maadaama ninkan wacdar lixaad leh uu dhigay. Ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Karim Benzema xil ciyaareedkan wuxuu dhalay double hat-trick ama laba hat-trick dhalay? Sidoo kale waxaan ka warqabnaa kooxda Paris ama PSG wuxuu ka dhalay hat-trick ayuu ka dhalay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea wuxuu ka dhalay hat-trick ayuu ka dhalay. Sidoo kale xalayna Man City wuxuu ku sagtay inuu hat-trick ka dhalay, inkastoo xalay kaliya laba gool uu ka dhalay. Haddaba maxay sababaysaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karim Benzema xil ciyaareedkan wuxuu dheelay 41 kulan, sidoo kale 41 goolna shabaqa uu gaarsiiyey. Sidoo kale qaanadan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kusoo biraacay waa ciyaaryahankii shanaad u suurta gasha hal season 41 gool inuu dhalay. Sidoo kale darajadan waxay kaga horeen ciyaartooyda Real Madrid soo maray Cristiano Ronaldo, sidoo kale ninka lagu magacaabo Ferenc Puskas, Alfredo Di Stefano iyo sidoo kale Hugo Sanchez nin lagu magacaabo. Waa 40 nin ee kaliya u suurta gashay in hal xilli ciyaareed ay dhaliyeen 41 gool. Haddana darajadan ama qaanadan waxaa kusoo biray laacibka lagu magacaabo Karim Benzema. Sidaa daraaddeed maanta, saaxiibada qiimaha, majaladaha kasoo baxa kuwa kubadda cagta ka faalooda waxay leeyihin Karim Benzema haddaba hala sii siiyey balada loo yaqaana Ballon d'Or, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wacdar lixaad leh oo ka dhigay kulankii xalay weynaa. Haddaba ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, kulanka labaad Abdullahi na gaarsiiyey wiiga dambe ama Arbacada dambe ayaa dhankaasi oo kooxda kubadda cagta Real Madrid guriga ee Bernabeu laisku farsaari doona. Sidoo kale inta badan, saaxiibada qiimaha badan, jamaahiirta Real Madrid waxay qabaan inay kasoo bixi karaan kooxdan kubadda cagta Man City, maadaama gurigooda ay saddex gool kusoo dhaleen. Sidoo kale inta badan ay biti ku leeyihiin dhankaasi Bernabeu. Sidaa daraaddeed waqti ay deyn doona haddii ay soo bixi doonto kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Man City guulaheeda ay sii wadan karto. Sidoo kale ma ogtahay, saaxiibada qiimaha badan, nidaamka ah goal away inta badan inta xil ciyaareedkan UEFA Champions League waa laga saaray, maadaama inta badan, saaxiibada qiimaha badan, haddii koox kubadda cagta ee gurigeeda goal away ay ku wadato inta badan oo micno badan sameynaya, laakiin hadda wax micno ma sameynaya goolka awayga ay wadata Man City, maadaama 4-3 ay ku badisay. Sidoo kale natiijada markii Bernabeu la tagay waxay kasoo bilaabanaysaa 0-0, koox walba iyo xiniyadaha foosha ay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa halkaasi nagu dhan falanqaynta aan farqaynayna kulankan weynaa ee xalay lagu ciyaar dhankaasi Etihad Stadium. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin daawasho aad daawateen muuqaalkan. Hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale aloowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noo joogo, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka share noo dhahdo. Sidoo kale yaal ilowin, saaxiibada qiimaha badan, in muuqaalka la like garo. Inta badan like-ta waxay nagu saacidaysaa inuu muuqaalka faafo oo dad badan gaaro. Sida daraaddeed YouTube soo muuqaalkan dad badan udub gaarsiiyey, waxaa idinku codsanaa, saaxiibada qiimaha badan, muuqaalkan share dhaha, sidoo kale like dhaha. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu hore soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale aragtidiinana waa inoo muhiim, comment noogu reeba, maadaama xalay kulan weyn dhankaasi Etihad lagu ciyaar. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, mas leedihiin Real Madrid ayaa soo bixi karta, inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, natiijada inta badan hadda ay 50-50 tahay, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, hadda wax gool away aan la xisaabin doonin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayna, sidaas amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.